Asalaamu calaykum asxaabta channelkay, kusoo dhawaada. Waan ii salaamay dhammaan adduunka meel walba ka joogtiin. I hope inaa nabad qabtiin insha Allah. Asxaabta, maanta waxaa rabaa inaan ila share gareeyo challengegan oo liigu soo challenge gareystay, chickenka oo cusbada lagu daboolayo waaye oo hadda socdo. Marka anikeyga sidaan ugu soo baxay insha Allah. Waxaa igu soo challenge gareysteen laba abaayo oo youtubers ah, Bushra Healthy and Cooking iyo Yasmin Beautiful One. Marka ayagana booqda insha Allah, channelkooda waa ka heli doontiin. So Yasmin and Bushra, aada u mahadsantihiin maadaama igu darteen challengegan. Yeah, marka insha Allah sidaana nagu soo baxay. I hope inaana ka hesheen oo challengegana kasoo baxay insha Allah. Asxaabe, intaan waxaa ku daray insha Allah digaaga. Waa kaas laba qaada yogurt inta iigu jiro. Meeshaana waxaa iigu jiro batato oo gaduudka iyo jaalahabe, noocan oo yaryariiska ah waaye. Barbarooni laba nooc, gaduudka iyo cagaarka, kabsar caleen, filfil iyo cusbo yar. Intana spiceska ii saaran, liimo dhanaan. Spiceska oo chickenka la mariyo waaye kaas: xawaaji, huruud, toon shiidan, kaamuun, paprika ii saaran also, waxyar filfil ah, cusbo iyo parsley. Intaas waaye insha Allah. Waa isku daraa, yogurtka ku dhex daraa. Qof walba sidoo rabo u subsan karaa. Spiceska waxaa jeceshahay ku darsan kartaa, yacni ula jeedaa. Waa kaas, liimo dhanaan waa ku darooyaa, jab liima soo gooyay. Waa kaas, intaasaa isku qasaa. Markaas chickenka marinaa. Waa kaas, all over aa marinoyaa, hore iyo gadaalba. Qudaartiina waa qaar xaggaa ku riixay. Markaas toothpick aa ku celinoyaa. Haddaa rabtid xirigna waa ku xiri kartaa, I think. Marka hadda cusbadiyaa diyaarinoyaa. Cusbada waxaan ku qasaa biyo yar, ma qasaayo, yacni wax yar qoyaanna laga dhigaa. Waa kaas, sidaas wax yar inuu kubadda malro biyaha. Waa kaas, tartiiba u qasooyaa. Koley this is my first time waaye, noocan weligay ma suubinin. Marka saxanka oo digaaga saari lahay cusbada half ku shubay. Waa kaas, si fiican ugu riixriixooyaa meesha. Waa kaas. Markaas waa kaas, sidaan kusoo baxay, as you can see. Xaanshada oo baking sheetka kor ka saarooya and then chickenkaas oo kor saaray. Markaas toothpick haddana ku riixooyaa. Kabacdi aa cusbadii aa kor ka saaray. Cusbada kuliyaa la rabaa inaa lagu daboolo. Markaas snow camal oo soo ekaaday, baraf oo banaanka. Waa kaas asxaabta, sidaan kusoo baxay. Ovenka gelina, hal saac iyo baraa ovenka oo ku jirnaana. Qudaartana iyo waxyar oo waa kaas dhinacana ka saaray. Ovenkaasina geliyay, ilaa nus saaca ku jirnaana ama 20 minute actually, ilaa jileec oo ka noqdo. Hadda waa diyaar chickenkii, hal saac iyo bar kabacdi waaye. Hand sanitizer ku shuboyaa all over, like wax yar leel rabaa because haddii kale holaca aad u weynaana, marka khatar waaye. You have to be safe. Safetyga meesha ku shidoosna waa inaa iska alaalisid insha Allah, inuu wax yaalin. Wax badanna ma lagu shubo, wax yar leel rabaa.
Waa kaas, asxaabey, waa kan the fun part intaan waaye. I think this just for fun because wax saas difference ma keenayo, but yeah, just holacaas lee waaye oo gaduudanoyaa. Waa kaas oo ujeediin.